Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan tacsiyo tiiraanyo le aan u diro qoyskii, qaraabadii, ehelkii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Abwaankeenii weynaa ee qiimaha badnaa, Abwaan Sooraan, oo saacad ka hor ku geeriyooday magaalada Hargeysa, caasimadda labaad ee Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa abwaanku inuu geeyo Janatulfardows. Waa geeri runtii naxdin le waaye. Abwaan Sooraan wuxuu ahaa nin xigmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey buu ahaa, oo runtii ummadda Soomaaliyeed mar walba waxay ka faa'iidi jirtay xigmaddiisii. Qofka isagoon dareensanayn ayuu u sheegi jiray mar walbo, muxuu ahaa, wax kasta oo markaas ayada ah in laga hadlo u baahan. Abwaanka Soomaaliyeed runtii asbaabaha u dhintay waxaa ka mid ah tabaantaabo la'aan, inkastoo ay runtii aan dhihi karno abwaanku tii Rabbi baa u timid, laakiinse daryeel xumo meesha kama marno, sababtoo ah maamulkan Somaliland la baxay runtii maanta ma lahan dhakhaatiir ama yani dhakhaatiir la tacaali karto cudurkan COVID-19 ee aafada ah ummadda Soomaaliyeed laayay. Runtii waxaan leeyahay runtii waxaa waaye Abwaan Sooraan in muddo ayuu xanuunsanaa. Abwaan Sooraan in muddo ah ayuu xanuunsanaa. Xaqiiqdii abwaanku wuxuu ahaa abwaan qaran buu ahaa, ma ahayn abwaan qabiil muusan ahayn, abwaan aaminsan muusan ahayn waxaa la yidhaahdo Somaliland iyo Naarland iyo Hebelland iyo keliya. Mar walbo quluubtiisii waxay aada iyo aad ugu qorneed Soomaalinimo. Abwaanka qaaliga Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay maamulka Somaliland, runtii maanta ummaddii Soomaaliyeed ee idinla nooleed waad baabi'iseen, waad layseen, ummadda waxaad ku rideen aafo. Maxaa yeelay isbitaaladoo dhan baan xiriir la sameynay ka gurmud qaran ahaan, wax product ah ma lahan, fikir wanaagsan oo maanta COVID-19 yani muxuu ahaa lagula dagaali karo ma hayaan. Dhalinyaro yaryar oo runtii aqoontoodii aada iyo aada u hooseyso oo maanta aqoon aysan u lahayn la tacaalidda cudurkan ee safmarka ah, haddii aad damacdo inaad wax u sheegtidna aynan kaa qaadanaynin, ayaa meesha iyada ah ummaddan ku habsatay, ummaddan meesha iyadaa ku baaba'day. Aada iyo aad baan uga xumahay, sababtoo ah haddee maamulka wax run u sheegi kara ma lahan oo gurmud qaran aanan ahayn. Yah, 30 sano ayay waxay raadinayaan waxaan loo joogin, waxaan Ilaahay ugu maqnayn, waxaanan Ilaahay xaggiisa aysan ka sugaynin. Waa go'aynaa, waa go'aynaa, waa go'aynaa bay ku hayaan. Yah, marka shacabka Somaliland, walaalaha shacabka Soomaaliyeed ee xalaasha ah ee ku nool Somaliland, waxaan ugu baaqayaa Sidaad ugu soo cararteen isaga soo carara. Meesha ayadaa meel runtii maanta noloshiinii aan yani muxuu ahaa u ogolaan karno ma ahan. Maxaa yeelay waa meel aafo taallo, waa meel aan isdhihi karno muxuu ahaa waa meel runtii Ilaahay xaalkeeda ogyahay, waa meel yani muxuu ahaa aanan nolol ku badbaadaynin. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay maamulka Somaliland, shacabka meesha ku nool waxaan leeyahay, war nafsadiina ilaaliya. Meeshaan wax dowlad la yidhaahda ma yaallo, waa ummad halaagsantay waaye, dad Ilaahay ku imtixaamay qowmuluud iyo wax bakti aan loo joogin. Ilaahay baa xaalkooda yaqaano. Insha Allahu tacaala safarkeeni baan ku jirnaa ilaa saacaddan haddaan taaganahay waa live Gurmud Qaran 2020. Waxaan ugu talagalnay inaan dhisno, maadaama cadow fara badan aan leenahay, maadaama cadowgeeni uu badan yahay, dagaal adagna noo yaallo, la dagaalanka jawaasiista, la dagaalanka cadowga Soomaaliyeed, meel walba ha joogaan, nooc kasta ha yeeshaan, magac walba ha wataan. Waxaan go'aansanay inaan samayno kanaalo fara badan oo hadduu Ilaahay ku roon yahay oo aan ku duulaan tegi karno. Halka hadda aan joogo waxaa waaye waa eeraboorka caalamiga ah ee la yiraahdo eeraboorka saddexaad ee Yurub markii laga soo bilaabo waddanka Ingiriiska Heathrow. Eeraboorka ugu weyn qaaradda Yurub waa eeraboorka ku yaal waddanka Ingiriiska, London. Eeraboorkaas ayaa ugu weyn qaaraddan Yurub intii hadda la ogsoon yahay. Waxaa ku xigo eeraboorka caalamiga ee Baris baa ku xigo, Baris ayaa ku xigo. Waxaa ku xigo eeraboorkan hadda maanta aniga aan joogo, waddanka Jarmalka, Frankfurt. Waa eeraboorkii u dambeeyey diyaaraddii qiimaha badneed, sharafta badneed, quruxda badneed ee Soomaaliya meeshii nolosheeda ay ku dambeysay. Insha Allahu tacaala ka nabadii nolol ahaan, insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idmo, diyaaradahaas ayaga ah kolba saacaddan hadda aan taagannahay noocaas ma shaqeeyaan, inta badan way duquubeen, laakiin bedelkoodii baan ka keenaynaa Jarmalka insha Allahu tacaala. Bedelkoodii ayaan ka keeni doonaa hadduu Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, adduunyadu insha Allahu tacaala dayixii bay u socotahay, anakana waxaan u socnaa dhulka hoostiisaan u badanay. Marka Gurmud Qaran 2020 waa page-keenii cusub, waa page cusub waaye. Page-kan weliba insha Allahu tacaala wuxuu aada iyo aada xoog u saari doonaa in badan. Insha Allahu tacaala wuxuu xooga saari doonaa Gurmud Qaran 2020 la dagaalanka cadowga Soomaaliyeed, khaasatan wadamada Imaaraatiska iyo wadanka Kenya iyo kuwa dabadhilifyada ah u shaqeeyo oo dhan xoog ayaan saari doonaa. Runtii barteena YouTube-kana waxyaabaha la yaabka leh ee aan aragno adduunyadu sida u horumartay maanta oo kale, Gurmud Qaran Media waxaan soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay idmo gaari Cupra la yihahdo, Cupra yah, gaarigaas oo runtii aada iyo aada iga yaabiyey, oo gaari cajiib ah. Garoonka dhexdiisii ayaan gaarigaas runtii qof walba meesha soo maro wuxuu ku qasbanaa inuu istaago gaarigaas fiiriyo. Gaari cajiib buu ahaa. Marka barteena YouTube-ka maalmahan waxaad kala socon doontaan waxyaabaha taariikhiga ah ee Gurmud Qaran Media. Subscribe saara. Waxaan salaamayaa oo wejigeeda aada iyo aad aan u gartay xildhibaan qaran Maryan. Maryan baan salaamayaa, Maryan walaashay qaariga, Maryan Cali.
Salaan kal iyo laab ayaan hawada usoo marsiinayaa. Maasha Allah, waa xildhibaanada dhaarta u dhiman nabadii nolol ayaan wejigeedii hadda aqoonsaday. Dad badan baan u jeedaa, insha Allahu tacaala. Meel walba waxaa saaran amiirka ummadda Soomaaliyeed, Asayid Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Dad badan baa u saaran. Dhammaantoodii waa yani Soomaali xalaal ah oo dhab ah, oo waxaan dhihi karnaa ama aan ku tilmaami karnaa mahadyaha idinka gaarto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala, waad aragteen doorashada istaraatiijiyadda iyo hadduu Ilaahay ku roonyo codadkii kulli waan soo diyaarinay. Ilaa hadda alyad waxaan haynaa 206 cod baan haynaa. Maxaa yeelay, sida hadda aan u jeedno, sida goolka hadda noo muuqdo, waa 206 cod waayo. Marka labadaas 106daas cod, insha Allahu tacaala, waa alyad waayo. Inta hadda la hayo waay, waan haynaa intaas, gacantay ku jiraan. Markaan ku xisaabtanay bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ee ku nool dal iyo dibidba, manaa gobollada Soomaaliyeed, qabaa'ilada xalaasha ah, ee markii deegaan doorasho la yiraahdo ama deegaanada xalaasha ah oo dadkoodii arkay wanaagga iyo horumarka maanta ummadda Soomaaliyeed ay ka tallaabsatay muddadii koobneed 4ta sano oo laisku dheganaa, 4tii sano oo hadduu Ilaahay ku roon yahay la isku dheganaa, ayaa runtii insha Allahu tacaala, maasha Allah, horumar aada iyo aada loo taaban karo, horumar wanaagsan ayay hadduu Ilaahay ku roon yahay ummaddu ka tallaabsatay. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ha joogaan, insha Allahu tacaala. Soomaali Soomaali baa leh dalka, insha Allahu tacaala ha loo midoobo cadowga Soomaaliyeed. Dhanka kale, arrintii dacwaddii waxaan bartanka kaga jirnaa Axmed Madoobe. Mahadyaha ka gaarto mar walba inaan u mahad celiyo, afkayga kama daali doono Doctor Siciid oo ah runtii dhakhtarkii criminology-ga ahaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay hawshan isku xilqaamay. Insha Allahu tacaala, in yaroo brief aan idinka siiyo dacwadda, insha Allahu taala. To President of Federal Republic of Somalia, His Excellency Mohamed Abdullahi Mohamed Farmajo, Commander in Chief of the Armed Forces Somalia, CC, Prime Minister of Somalia Mohamed Hussein Roble, to Honorable Joseph R. Biden, the President of the White House of 600, 1600 Pennsylvania Avenue, waa adresskii Washington DC 20500 USA, to the RT Hon Boris Johnson, Prime Minister of the United Kingdom, address 10 Downing Street Lawn. Dhammaan waxaanoo dhan markaan soo marno, arrimo badan oo aanan sheegayna jiro. Kow, Axmed Madoobe falalka lagu haysto, the Somali Human Rights Organization registered case against Ahmed Madoobe, ref number RH SHR, kan kale ma sheegayno, insha Allahu tacaala. Attended baa layidhi assassination of the Australian UNISOM contractor and international humanitarian aid workers 1998, supported by the group who attacked the U.S. Embassy into Nairobi and Dar es Salaam. And since in his state presence in 2013, Ahmed Madobe has directly, indirectly killed around 4,000 innocent Somali citizens. And Ahmed Madobe is his group killed and tortured anyone disagreeing with his brutal regime. Victims includes members of the parliament. Hakim Jama Ilmi, politician, intellectualist, journalist, intellectualist, journalist, traditional leaders, civilian, including women, Axmed Madoobe, yacni wax la soo koobi kara ma aha arrintan. Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idmo, waxaa u istaagay barnaamijkan oo isla soo qaadnay markiisii ugu horeysay Doctor Siciid oo ah dhakhtarka saaxiibkay ah, oo runtii aan dhihi karo nin qiimo badan, dhakhtarka oo bartay cilmiga criminology-ga ku takhasusay, xaruntiisuna ay tahay waddanka Ingiriiska. Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idmo, mar dhow ummadda Soomaaliyeed waxay maqli doontaa wax ay ku faraxdo. Haddaanay bahda Gurmud Qaran, waxaa naga go-an ummadda Soomaaliyeed inaan mar walbo ka shaqeyno cid walbo dhibaataysay sharciga inaan soo istaajino, insha Allahu tacaala. Hawsha meel wanaagsan bay maraysaa, fiican ayay maraysaa. Axmedna fariintu way gaartay, xaaladuna culeysyo fara badan baa soo wajahay inuu wax walba okay, okay, okay uu yidhaahdo. Marka isagay u taallaa, isagay u taallaa Axmed, isagay u taallaa. Marka waxba nagama gelin, insha Allah sharciga ayaan waafajin doonaa Ilaahay idinkiisii. Wax kastoo asaga sharciga usoo saaro ayuu wajahi doonaa, insha Allahu tacaala. Axmed Madoobe oo ku caanbaxay daliilka qorshaysan, maatada ummadda Soomaaliyeed, kufsiga dad, yani muxuu ahaa, meydka kufsigiisii, faraxumeynta meydka, kooxda calooshad u shaqaystayaasha addoonta Kenyaanka ah ee asaga la shaqaysto mar walba dantoodii keli ayaa. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, war annaka kor uma qaylin karna, airport caalamiyan joognaaye. Warka inaad maqashaan baa loo baahan yahay. Telefoonada casriga ah, Gurmud Qaran, like iyo subscribe iyo follow intaba isugu dar, insha Allahu tacaala. Kor uma hadli karna, meesha ummad Ilaahay baa joogto. Ilaahay dartiisi bay naga tahay hadda inaan wax walba aan idiin soo tabinno, annagoo safar ah, meel walba aan marayno inaan idinla wadaagno, insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay idinkiisi mar dhow Frankfurt ayaan ka bixi doonaa. Safarkaygii saacado badan buu qaadan doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala safar salaamaha naga dhigo, insha Allahu tacaala. Axmed hawshiisii 2 maalmood la kulanka looyarada, insha Allahu tacaala, wareejinka documentiga iyo wax walbo, 2 days ka bacdi waxaa noo bilaaban doonaa sida adduunyadu u horumartay goobaha taariikhiga ah, meelaha runtii in talo iyo tusaalooyin badan in laga qaato la rabo oo kale ayaan idin tusi doonaa. Gurmud Qaran Mediana ayaad kala socon doontaa barteenii YouTube-ka aan ku leenahay, Gurmud Qaran Media iyo Gurmud Qaran, hadduu Ilaahay ku roon yahay, muxuu ahaa, Gurmud Qaran, muxuu ahaa, 2020 intaba, insha Allahu tacaala. Marka adduunyadii sidaasay u horumartay. Hadda alaabta ii qabay iyo saanyeel iyo ma jirto, alaabtan waa la daadinayaa. Boorsooyinkiini dhanaa meeshan ka buuxo say la tahay, halkaasa lagu daadinaya jiraan jirtii wixii dhan, yani remote control baa lagu wadaa. Kaale ila qaba iyo kaalisaan yeel iyo sheekadaas ma jirto. Waad aragtaan baan umalaynaya, adduunyadii horumar bay gaartay. Marka wallaahi kaalinta shidaalka airportka bartimiisa isaga taalla, wataas waad aragtaan. Marka shidaalkii aaway, booyadii hala waco iyo saan hala yeelay iyo ma jirto. Gaariga imaanayo oo saaran pipekii iyo wax walbo. Marka maasha Allah, runtii waxaad moodaa adduunyadu inay horumar gaartay. Marka hadda gaaskaas hadda meeshaan, yani diyaaradan lagu supply garayn aad ujeedaan. Xaqiiqdii sidaad la socotaan, gaaska runtii waxaa waaye diyaarad walba markay soo degto masti waxaa inay gaaska qaadato caalamiga ah. Waxaan oo dhan Afgooyaa laga helaa. Marka Afgooye, gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa waxaan oo dhan laga helaa. Afwan, dabkii baa yaraa ya.
Shabeellaha Hoose ayaa waxaanoo dhan yaallo. Waa meesha ummadda isku haysato waaye oo ummad gaara Ilaahay u hibeeyey gobolka barwaaqa sooranka ah ee aan ku dhaarto Soomaali ay leeda wada leedahay haddiiba maslaxa ay jirto. Laakiin haddii xoog iyo iskuday ay dhacaan, suuragal ma ahan gobolka. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qof baa Ilaahay siiyey, Ilaahay yani dad baa meeshaan dejiyey, makaniyey. Laakiin nabad markay jirto, isfaham markuu jiro, insha Allahu tacaala waa markii isfaham markuu jiro, xaqiiqdii waa la isla leeyahay dalku. Laakiin isfaham la'aan waxba laguma yeelan tacaala. Safar salaamaan idin leenahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Ducadu waa xaggiini. Safar dheer baan geli rabaa in muddaa kooban, insha Allah. Safarkii kaloo caasimadan waana sugaya insha Allahu tacaala, haddiiba warqadan la saxiixo oo najaasta ah oo kuwa xunoo shishay kalkaalka ay dib u dhigeen Axmed iyo Dani, si qasab oo sandulli ah hadday ku saxiixaan, insha Allahu tacaala aada iyo aad baan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, u soo dhaweyneynaa. Sidoo kale waxaan rabaa odaygii Cabdi Xaashi ahaa inaan fariin aan u diro. Kaamir iga soo dalbaday Gurmad Qaran 2020 wuxuu idin ogol yahay kaamirada taa kuu qabanaya insha Allahu tacaala. Kolba nadmiga kaa xun saaxiib hebel bililiqo mi maqashaa? Ya qof baan rabaa inaan kaamiradaas kusoo qabto. Soo dalbada kaamirada, cid alaale ciddii u baahan way soo wici kartaa. Waqtigan xaadirka jaanis baan idin siinayna ka Gurmad Qaran ahaan. Adigan kolba nasiib weyn bay kuu tahay in shabakadii Gurmad Qaran. Alaykum.
Waryaa Gurmad Qaran.
Haa Yuusuf, meel mugdiyaad joogtaaye, xaggee joogtaa walaale?
Ah, Canada.
Yaa?
Canada, Canada, Canada.
Walaalow, ma dunida saddexaad oo kale maxaa kugu dhacay?
Canada.
Nalka shida bal aan waxa lagu arkay.
Ah, warniyo korontadii waa iga go'da kowdhe. Korontadii waa iga go'da kowdhe.
Adoo Canada joog ma korontadaada go'day?
Cottage baan joogaa, cottage.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Cottage.
Ilaahay meeshaada kugu salaamado. Ka waran Canada xaaladeeda?
Wallahi waa la iska fiican yahay. Niyo waxaan raba inaan ku weydiiyo. Ah, Kenya goormay waddanka ka tegi kartaa?
Kenya waxay waddanka tegi kartaa markii xildhibaano wanaagsan insha Allahu tacaala la keeno, jaajuus aanan ahayn ayay ka tegi doontaa insha Allah, ma garatay?
Ah, sanadkiiba mar baa loo buuxiyaa soo maha? Maadaama ummadeenna way gumaadaysaa Kismaayo kale hadda fiiri. Waa in laga kaxeeyo weeyaan, la dhaho get the hell out of here. Marka waxa weeyaan sanad walba waxaa maqlay waa loo buuxiyaa maaragtay, oo contracti waa loo buuxiyaa maaragtay. Saas baa aniga maqlay. That's what I heard. Marka
Walaal, macno ma lahan, macno ma lahan.
Adigana
Waa macno ma lahan. Waa ka bixi doonaa dalka, ma garatay, insha Allah.
Maadaama hadda waxa weeyaan dadkii way xasuuqahayaan, waana lagu fiirsanahayaa, wax fiican maaha soo ma? That's not right.
Jaajuus baa la nool soo mahade.
May, waxa weeyaan hadda haddii adiga experta maaragtay, waxaa la rabaa haddii aad maaragtay dad ku xiran tahay xagga jooga waa oo high position ah, waa inaad ku tirahdid dadkii waa la xasuuqahayaa, this is very wrong.
Walaal fiiri, haddeertaan kiiskaas waa waxaan haddaan u socno waaye. Dacwad baan diyaarinay oo caalami ah, maxkamadda caalamiga adduunka. Hawshaas baan hadda ku jirna ka Gurmud Qaran ahaan. Waa mahadsantahay, meel mugdid ku jirtaa, aragtidaad ma wanaagsano.
Hooy hooy.
Ninkan aragtidiisa aad bay mugdi u ahayd. Waddanka Canadaan joogaa buu yiri, korontidiina waa iga tagtay buu yiri. Ma garan karo marka aniga ma Soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Dee waxaan idin leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala safarka noo sakhiro. Safar baan ku jirnaa danta ummadda Soomaaliyeed. Walaalow, codkayga intaan ka badan ma helaysiin. Haddii aad maqlaysaan waa okay, haddaadan maqlayn indhaha naga daawada insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay kor looma hadli karo meeshaan, ummad fara badan baa ku jirto meesha. Guri ani aan leeyahay ma ahan meeshan. Hadda wax idinkaga soo duubay, qof walba wax kama soo duubi karo. Soomaali gaalada markay aragto way ka cabsanaysaa. Maxaa wax u duubay, maxaa saan u yeelay, inta waxba kama samayn kartid iyo waxyaaba noocaas baa lagu handadaa ummadda Soomaaliyeed. Laakiin annaka alxamdulilah rabbilcaalamiin sharci baan u haysanaa. Dee yani nabadii nolol baan nahay. Marka nabadii nolol mar walbo waxay u diyaarsan tahay insha Allahu tacaala inay ummadda Soomaaliyeed. Cod waa jira, cod waa jira, adaa dhagool ah insha Allah. Bal dhagahaagii fur tii tabartaadii ah. Ya diyaaraddaana rabaa inaan raaco insha Allahu tacaala. Gaaskii way qaadatay. Markaan kadib waa la kori rabaa. Waa salaamantihiin insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay kulan kulan dambe oo xiise leh. Ya bayloodiyada way fadhiyaan, laakiin aniga waa inaan sii galaa insha Allahu tacaala. Leeyahay safar salaamaan idin leeyahay insha Allahu tacaala. Hadduusan maqal jirin asagay u taallaa, laakiin I hope inuu maqal jiro, teleefonkaaga ay wax ka hadlaysan yihiin. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeena Sooraan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Mar kale Sooraan wuxuu u dhintay, Allah u naxariisto, tii Rabbi baa u timid, laakiin waxaa waaye dadaal xumo iyo oksijiin la'aan iyo dayacaad fara badan ayaa jirto. Markii aan la xiriiray isbitaalka ku yaalla ee Hargeysa iyo ciyaal yar yar oo aanan aqooninba la tacaalidda COVID-19. Marka waad mahadsantihiin. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeenii. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun mar labaad baan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soomaaliya ha noolaato. Shacabka Soomaaliyeed dhammaan waxaan farayaa u diyaar garooba soo celinta, garab istaagidda hanti qaran Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Haddaad rabtaan dalkiina inuu sidaas oo kale u dhismo insha Allahu tacaala, waddankiina haddaad rabtaan inuu sidaas u dhismo insha Allahu tacaala, 2030-ka nala xisaabtama Nabadii Nolol, xisbigaas la xisaabtama insha Allah. Waxaad la tartami doontaan wadamada adduunka ugu waaweyn insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love all Somali people insha Allah. Waa mahadsantihiin. Soomaalinimadeenii ayaan ku faanaa, cid laga qarinaya haba yaraatee ma jirto. Qof bini aadam ah oo meeshaan si gaar ahaaneed oo personal anaa la dhihi kara haba yaraatee ma lahan. Boorsooyinkii kuwii u dambeeyey waa la saaray dunida daafeed, meel walba laga yimid. Airportkan iyo kan Amsterdam ku yaala Hollanda waa runtii diyaaradaha caalamka isaga gudbo, halkan ayay in badan oo kamid ah transit ay ku yihiin. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Gurmad Qaran ayaa ballanteeni, Gurmad Qaran 2020 ayaa ballanteeni ah, sidaas ogaada.